Marka qofka cidlada jooga wuu ka baqayaa xoolo yaroo xayna haysto oo laga yaabo roobku inuu ka dilo, wuxuu ku xidho ama uu ku dada aan haysanna wuu ka baqayaa. Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyaa biyo uu arlada ku nooleeye ee arrintaa waxay aayado iyo cibro ugu sugan tahay dadka caqliga leh. Ilaahay wuxuu inoogu manno sheeganayaa nicmadaa maanta aynu hayno miyi iyo magaalaba, laakiin biyo sama ka yimo qadhaadh ma hayno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo dooray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إخواني في الله، Ilaahay nicmooyinka uu ina siiyey mid ka mid ah ayaynu wax isaga sheegaynaa. Waa nicmo baahideeda aynaan isku diidanayn, qiimaheedana aan laba isku diidanayn, haddana sida loo dayacayo iyo sida loo beerdaraynayaa ay tahay mid aan la qaadan karayn. Ilaahay subxaana wa tacaala aayado badan oo aan dushiinna ku akhriyi doono ayaa wuxuu inoogu manno sheeganayaa siduu Ilaahay korkeenna biyo u keenay, biyahaasoo uu sheegaayo siyaabaha ay ku abuurmeen iyo siyaabaha loo adeegsado iyo dalaa'isha waxdaaniyada Alleh. Ilaahay subxaana wa tacaala si walba waa inoogu dhigdhigay. Garo oo waa Qur-aanka aynu akhrino, waa Qur-aanka aynu carabka ku hayno ayaa inoo sheegayaa nicmadan aynu dayacnay ee maantana aynu dayacayno, berrina ka baahannay. Nicmadaasuu Qur-aanku ka sheekaynaya. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah fii suurati Albaqara: Allahu aladii jacala lakum alarda firaashan waanzala min alsamaa'i maa'a faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum. Ilaahay wuxuu inoogu manno sheeganayaa arladana inuu inoo goglay, samadana saqaf ka yeelay, biyahana uu inoo soo dejiyey isagoo arsaaq inoo ah. Madarkani waa arsaaq. Nabaadkaa uu soo bixiyey ayaa cadi iyo caanaba aynu ka helnaa. Zaracii lagu beertay ayaynu quudannaa, waa risiq wey. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahy fii suurati Daariyaat: wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Samada waxa ah risiqiinnii oo madarka ah iyo wixii laydin ballan qaaday oo jannadii Alla ah subxaana wa tacaala. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay Suuratulbaqara nafteeda: anzala min alsamaa'i maa'a fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha. Ilaahay intuu cirka iyo samada ka keeno biyo ayaa wuxuu ku nooleeyaa dhulku intii uu dhintay kadib. Taasna Ilaahay wuxuu u deliishanayaa sida uu u soo bixin doono, u soo saari doono, u noolayn doono dadkii wafaade ee baaba'ay. Innaguna waynu ka wada markhaati kacnaayo dhulkii indhagubada aha ee ishu ka boodaysay ee jiilaalka ninay danigeyso mooyaane nin kale aan u tegaynin ayaa maanta loo baxaya oo picnic loogu baxaya iyo maxaa la yidhaahdaa, damaashaad iyo in dhulka layska daawado ayaa loogu baxaya, waayo waa dhul noolaaday, shalayna bakti ahaa. Ilahay wuxuu leeyahy fii suurati Alancaam: wa huwa aladii anzala min alsamaa'i maa'a faakhrajnaa bihi nabaata kulli shay. Ilaahay samaawaadku biyo idinka soo saaray, idinka soo dejiyeeyo, wuxuu soo saaray nabaata kulli shay, shay walba nabaadkiisa biyahaasuu Ilaahay ku soo bixiyey. Walghariib, culammadu waxay sheegeen, saynisku, xataa nabaadka badda gunteeda ka baxa iyo dhirtu biyaha dhannaan inaanay ku bixin, kalluunka ku jiraana inaanu quudanin biyaha dhannaan ee biyaha roobka afka u dhiganayo, nabaadkana ay gaadhayaan biyaha Ilaahay cirka ka keenay. Suuratu Racd Rabbi wuxuu leeyahy: anzala min alsamaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadariha faxtamala saylu zabadan raabiya. Taana Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa inta uu madar soo dejiyo inay togogu qaadaan. Markaa togagii baa kala weyn oo kala qaad weyn, dadkuna way kala qaad weyn xagga cilmiga iyo xagga caqliga. Waxaa kaloo Ilaahay nagaga warramayaa shayga wanaagsani hoostuu maraa, shayga xunna korkuu maraa. Haddaad shay xun aragto waa uu muuqanaya. Shayga wanaagsan iyo macdanka iyo raganimada iyo cilmiga iyo caqliguna waa qarsoonyey, hadal iyo xikmad mooyaane inuu meelaha ka dhurmo inta badan ma dhacayso.
Taasna waxaa laynoogu duurxulayaa siday dadku u kala qaad badan yihiin. Ilahay wuxuu ku leeyahay suuradda suuraddaa xigtay, Suuratu Ibraahim, wuxuu Rabbi leeyahay: Allahu aladii khalaqa asamaa'a wa anzala min alsamaa'i maa'a fa akhraja bihi min athamaraati risqan lakum. Ilaahay samadii arladaba waa idin abuuray, cirkana wuxuu idinka soo dejiyey biyo, biyahaasoo risqi idin ah. Risq idin ah macnaheedu waa maxay? Waa inagii sheegnay nabaadkii uu soo saaray, xoolihii ku dhaqmay ayaynu innaguna ku noolnahay, cadkooda iyo caanahooda iyo iibintooda, zaracii lagu beeray ayay nolosheennu ku xidhan tahay. Suuradda suuraddaa xigtee, Suuratulxijri, Ilaahay wuxuu leeyahay: wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa faanzalnaa min alsamaa'i maa'an faasqaynaakumuuh wamaa antum lahu bikhaasiniin. Ilaahay waxaanu dirnaa dabaylaha, waxay riminayaan daruuraha ayay riminayaan, dabeetana Ilaahay biyuu ka soo dejiyaa daruurihii, kuwaasaanu idinku waraabinaa. Wamaa antum lahu bikhaasiniin. Qaar meel ku kaydsaday maydaan ahayn oo qaswada ka soo furaya. Shalay baa abaarina haysay, keenna ugu sheekhsan iyo keenna ugu dhaqaalo badan iyo ka ugu madaxsani dhammaan gacmahaynu kor u taagaynay. Nin odhanaya anigaa meel ku ogaayo kaag baan soo furayaa ee diyaar ahaada. Wamaa antum lahu bikhaasiniin. Meela idinku xidhnayd iyo meelaa ka soo furaysaan haba yaraatee ma jiro. Waa kii ninkii Soomaaliyeed yidhi: walee anigiyo Ilaahay kala waraabin og. Show booyad yar buu qaadi jirayoo barkadee sagxadda ku dhacdaayo intaasaa laga yar cabcabbaa. Daruur yar baa timi, ligmaroodi yar baa timiyo sidaasay ku tidhi, dhulkiiba way buuxisay. Hadal cajiiba wuxuu idhi: walee annagiyo Ilaahay kala waraabin og. Malaa wuxuu islaa waxbaad waraabisaa, wixiisu gurmad bay ahayd iyo ha dhimanin, laakiin wuxuu isu qaatay inuu wax waraabiyo, laakiin wuxuu arkay Ilaahay qudradiisa subxaana. Suuradda suuraddaa xigtee, Suuratu Naxli, Rabbi wuxuu leeyahay: wallahu anzala min alsamaa'i maa'an fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha ina fii dalika laaayaatin liqowmin yasmacuun. Ilaahay wuxuu samada ka keenaa biyo, biyaha wuxuu ku nooleeyaa dhulkii dhintay. Arrinkaa waxaa idinku sugan aayado. Yay ugu sugan yihiin? Dad wax maqlaya oo maqalkoodu qalbiga u furan yahay ayaa wax ku qaata. Ilahay wuxuu ku leeyahay Suuratu Taaha: aladii jacala lakum alarda mahda wasalaka lakum fiiha subula waanzala min alsamaa'i maa'an faakhrajna bihi thamara faakhrajna bihi aswaajan min nabaatin shatta. Markay doodayeen Nebiyullaahi Muusa iyo Fircoon, Ilaahay wuxuu dhexgeliyey hadalkan sida mufasiriintu u badan yihin. Culimmada qaarna waxay bay leeyihin waa hadalkii Nebiyullaahi Muusa, laakiin markuu Ilaahay inoo soo wariyo waa qiraal uu qirayo. Ilaahay wuxuu keenay arlada gogol buu idinka dhigay, waddooyinna waa idinka bixiyey lugta iyo gaadiidku ay maraan oo aan lagu ambanin laguna asqoobin. Ilaahay wuxuu soo dejiyey biyo, waxaan idiin soo saarnay nabaad, waxaan idiin soo saarnay noocyo min nabaatin shataa, nabaadyo kala duwan oo haddana noocyo ah, mid dhanaan, mid macaan, mid qadhaadh, midba nooca ayaa Ilaahay biyo keliya ayaa waxaa soo bixinaya. Waxay tilmaamaysaa awoodda Rabbigeen subxaana. Suuratu Lmu'minuun, Suuratu Lxaj, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'a fatusbixu alardu mukhdara. War Ilaahay intuu biyo soo diro, samada ka soo dejiyo, miyaydaan arag dhulkii oo markiiba cagaara? Yaa soo dejiyey? Yaa sidaa ka dhigay? Allah. Waa inay iimaan kuu kordhisaa, waa inay qalbigaaga wax ka beddeshaa. Laakiin waan arki jiray iyo saasay iska noqon jirtay iyo waa gugii, arrinkaasi ku anfici maaye. Waa inaad Ilaahay u celisaa subxaana. Rabbi wuxuu ku leeyahay suuradda suuraddaa xigtee Mu'minuun: waanzalnaa min alsamaa'i maa'an biqadarin faaskannaahu fi lard wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Waxaanu soo dejinnaa biyo qiimaysan. Culimmadu waxay leeyihin biqadar, cilmiga ku jira waa cilmi caadi aan ahayn. Haddii Ilaahay dhibcaha ka yar waaweynayn lah, dad iyo duunyaba wuu halligi lah, nabaadka ayuu baabiin laha. Dhibcahaa yaryar ayuu Ilaahay soo dejinayaa, qadar u qiimaysan oon guryahaynugu dumin oo aan saraci baabin oon xoolahaynaga laynin ayuu Ilaahay soo dejinayaa. Fa askannaahu fi lard, arladaanu dejinnay. Laba dhinacba waa loo dejiyaa.
Harooyinka iyo balliyada iyo baraagaha uu inoo gelayaay waxa weeyaan waa nooc min aliskaan, qadar ka midaynu meelaha ku shubannaa inoo gala, laakiin inta ugu badani waa waxa loo yaqaano almiyaahu aljawfiya oo arladay ku jiraan. Dib in loogala soo baxo oo bini aadamku u dadaalo ayaa la rabaa. Marka Ilaahay baa inoo sheegaya: fa askannaahu fi lard wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Waxaa arlada ku kaysan inaanu kaxaynana waan awoodnaa. Waxay la mid tahay aayadda Ilaahay yidhi suuratu Tabaarik, suuratu Lmulk: qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawra faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Bal waxaa ka warantaan biyihiinnan in yar lagu gaadhayo, gacanta lagu qodanayo, marmar la xaadxaadhanayaba, marmar motoor lagu istaadhanayo, haddaanu ka dhigno biyo fog oo arlada gunteeda aanu geyno, yaa idiin keenaya biyo durdura oo iska soconaya oo laago iyo buuro iyo dhagaxaan dhexdood ka soo baxa? Yaa keeni kara oon Alla ahayn? Cidaan Alla ahayn ma keeni karto. Inuu qofku Ilaahay u mahadnaqo oo Ilaahay u shukri noqo oo uu ka faa'iideeyo ayaa la gudboone. Lama gudboono in la daawado oo berri ka maalinna afka la kala qaado. Wuxuu Rabbigeen leeyahay subxaana fii suurati Alfurqaan: wa anzalnaa min alsamaa'i maa'an tahuura. Samada waxaan idinka soo dejinay, waa cirka iyo daruuraha, biyo dahuur oo wax daahiriya. Biyo waa dahuur, iyagoo hadhow nijaasa beddesho mooyaane, waa dahuur wax daahiriya. Rabbi wuxuu tilmaamayaa subxaana isagoo sii wata, Rabbigeen wuxuu tilmaamayaa suuratu Naml: aman khalaqa asamaawaati waalard waanzala lakum min alsamaa'i maa'a faanbatnaa bihi xadaa'iqa daata bahja. Aayadii hore la macno tahay. Samaawaadkaan idiin abuurnay, arladaan idiin abuurnay, biyaan idiin soo dejinnay, deeta waxaanu soo bixinnay beero aad u qurux badan. Beeraha marka laga shaqeeye ee la waraabiye ee la harameeye ee la daweeyo, aad bay u qurux badnaata. Waa loo daawasho tagaa, waa lagu soo nastaa, indhaha loogu raaxeeyaa, midhahooduna waa la cunaa, waa laga soo gurtaa. Yaa bixiyey? Rabbigeennii jaliilkaa subxaana. Wuxuu Rabbi leeyahay fii suurati Alcankabuut: walain sa'altahum, gaalada markaad waraysato, man nazla min alsamaa'i maa'a fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha layaquulunna Allah. Gaaladu xaggaa gaalo kama aha. War yaa biyahan soo dejiyey? Yaa arlada ku nooleeyey? Allah. Xaggay ka gaaloobayaan? Marka la isula yimaado xaggii cibaadada ayay meel kale ula kacayaan. Suuradda xigtee, suuratu Ruum, Rabbi wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi yuriikum albarqa khawfan wa tamaca. Aayadaha Ilaahay waxaa ka mida lagu garta kelinimadiisa iyo waxdaaniyadiisa. Ilaahay wuxuu idin tusaa hilaaca, khawfan xaala kownikum khaa'ifiin, idinkoo baqaya. Oo ninka gudoodiga ah ee safarka ahi hilaac iyo roobba uu ka baqaa. Waxaa la mid ah dadka qaxoontiga ah ee cidlada wadhan, baryihii la qaxay ee dadku aanay guryo lahayn ee bannaanka la wadhnaa, sida fiinta looga ooyo ayaa roobka looga sii ooyi jiray. Sanad aad u roob badanna u ah. Markaa qofka cidlada jooga wuu ka baqayaa. Ka xoolo yaroo xayna haysta oo laga yaabo roobku inuu ka dilo, wuxuu ku xidho ama uu ku dada aan haysanna wuu ka baqayaa. Khawfa wa tamacanna waa maxay? Kii abaarsanaa ee maxaa la yidhahdaa xooluhu xaraysnaaye iyo kii beerta ee falay ee doonaya in roob ugu dhacaana ama roob ugu da'a, isna waa hunguroonayaayo Alla yaa kuu keena weeye, khawfan wa tamaca. Ilaahay wuu sii wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyaa biyo uu arlada ku nooleeye ee arrintaa waxay aayada iyo cibro ugu sugan tahay dadka caqliga leh. Suuradda xigtee, suuratu Luqmaan, Rabbi wuxuu leeyahy: waanzalnaa min asamaa'i maa'a faanbatnaa bihi min kulli zawjin kariim. Intaanu biyo idiin soo dejinno ayaanu nooc waloo qiimo badan idiin soo saarnaa. Ilaahay ku mahadnaqa oo u dadaala oo shaqaysta ayaa lagugu durxulayaa. Suuratu Faatir Ilaahay wuxuu leeyahay: alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maa'a faaxyaa bihi hamaraat faakhrajna bihi hamaraatin mukhtalifan alwaanuha.
Intii horun bay la macno tahay. Waxaan idiin soo saarnay midho kala duduwan. Maxaa lagu soo saaray? Roobka iyo madarka khayrka qaba ayaa lagu soo saaray. Rabbi wuxuu ku leeyahay Suuratu Zukhruf markuu ka warramayo: waladii nazala min asamaa'i maa'an biqadarin faansharnaa bihi baldatan mayta kadalika tukhrajuun. Waxaa loo daliishanayaa Ilaahay soo bixintiisa dambe, biyahaa soo da'ay ee arlada ku dhacay ee nabaadka soo saaray, sidaa loo soo bixiyey ayaa idinkana laydiin soo bixinayaaye wax ku qaata. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Ljaasiya: wamaa anzalna min asamaa'i maa'a wamaa anzala Allahu min asamaa'i min risqin faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha. Markuu Ilaahay ka soo warramayey ikhtilaafi alleyli wannahaar, ikhtilaafi alleyli wannahaar, habeen iyo maalin iska gediyaya, wamaa anzala min asamaa'i min risqin faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha. Kullu hadihi alaayaat, walaalayaal, Ilaahay wuxuu inoogu manno sheeganayaa nicmadaa maanta aynu hayno miyiyo magaalada. Mar kale Rabbi wuxuu leeyahay Suuratu Lwaaqica: afara'aytum almaaa aladii tashrabuun. Bal waxaa ka sheekaysaan biyahan aa cabbaysaan. A antum anzaltumuuhu min almusni am naxnu almunziluun? Ma idinkaa daruurta ka soo dejiyey mise annagaa soo dejinnay? Waxaan leenahay, Rabbi adaa soo dejiyey. Low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Haddaanu rabno qadhaadh baanu ka dhigi karnaa biyaha, laakiin biyo sama ka yimi oo qadhaadh ma hayno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo dooray. Waxaan, walaalayaal, aayaadkaa badan oo akhriyay, waa la akhriyaa, waa akhridaan, kitaabka inoogu taallaa. Macnaheedu waxa weeye inaynu akhrino, roobku markuu soo degana nidhaahno allaahuma sayban naafica. Intaa keliya maaha, waxaa laynoogu soo dejinayay inaan ku cibro qaadanno kow, oo Ilaahay awoodihiisa aan ogaanno, wax waloynu u baahannay inuu Alla hayana inaynu ogaanno. Waa ta labaadee laynoogu soo dejinayaa waxa weeye waa inaynu ku intifaacno. Saynu ugu intifaacaynaa biyaha? Inaynu xafidanno intaynu xafidi karno, waxaynu afkeenna u cabno, waxaynu adduunyadana siinno, waxaynu wax ku beeranno, inaynu xafidanno. Dowlad iyo shicibba aad baa muhiim ay u tahay arrinkaa. Haddaynaan wax ka qabanna, weligeen waxaynu ku jiraynaa uun iminkana daadad baa soo rogmay, dad bay naga laayeen, gawaadhi bay naga qaadeen. Maantana biyo la'aan baanu ku jirnaa, abaar baanu ku jirnaa, hanaloo soo gurmado. Wa haada laysa ficlu alcuqalaa walaa ficlu alxukamaa. Dadka xigmadda iyo caqliga li sidaa ma yeelaan, wixii soo maray wax ka bartaan. Waxaa kaloo daruuriya, walaalayaal, oo aad iyo aad u muhiima oo aan baaq dheer ugu dirayaa dowladda iyo ciddii mas-uuliyiinta ah, guddi abaareed baa la sameeyey. Guddida abaarahee la sameeyey marka roobku do'o inay kala tagaan maaha, in la kala dirana maaha, dhaqaale ay hayaan in meel kale loo adeegsadana maaha. Guddigaasi waa inay jiraan, waa inay ka shaqeeyaan sidii abaarahani aanay inoogu soo noqnoqon lahaayeen. Xoolahan waa in loo adeegsadaa wacyigelin, waa in loo adeegsadaa qalab biyo lagu qodo oo haro iyo balliyo ummadda loogu sameeyo, oo dadka la faro inay wax beertaan oo cagafyo loogu iibiyo oo ay dalagga kaydsadaan oo balka kaydsadaan oo ay u toog hayaan. Khayr waxba kuma yeelee, sharka u toog hay, barre iman doontaaye wax sii dhigo. Haddii kale adigiyo xooluhuba waleecaada oo marna biyo raadi, marna baad raadi. Marka waxaan leenahay qoladeenna magaaladuna biyahan iska qulqulaya aynu wax ka qabsanno. Markaad ugu yar tahay foostooyinkaaga iyo taangiga ayaamaha kaga rayso booyadanku dul taagan. Haddaad ka weynayn kartana ka weyneeyo, nimcadan Ilaahay lacag kugu qori mayse, adeegso. Baaqaygu wuxuu leeyahay qof kastoo inaga midi ha ka faa'iideeya biyaha. Ka wax yar ku beeran karaa ha ku beerto, ka wax ku qabsan karaa ha ku qabsado. Waxaynu u baahannahay waxaan iska qulqulaya inaanay iska qulqulin, caqligeedii aynu keenno oo aynu ficilkeedii keenno. Waxaa ka mida, walaalayaal, biyaha qiimahooda ahlu jannii baa ka maarmi waaye. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa. Ahlu naarku iyagu waa waxay dalbanayaanba. Maxay yidhaahdeen? Waxay odhanayaan wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna. Waxay odhanayaan an afiiduu calayna min almaa'i aw mima rasaqakum Allah. War biyaha cid walba u baahan tahay.
Waxaa ka mid a, walaalayaal, biyaha lama kala leh. Nebigu wuxuu uhi: "Annaasu shurakaa'un fii halaas." Saddex waa la wada leeyahay: biyaha iyo daaqa iyo dabka waa la wada leeyahay, markaanu qofku shaqo gaara qabanin. Hadduu shaqo gaara qabto, berkad samaysto, ceel gaara qoto, markaasi isagaa yeeshay. Laakiin biyaha haradaa iskaga jira ama jidhaantaa ku jira, dadku waa wada leeyihiin, lama qabsan karo. Aakhiro Ilaahay wuxuu qabsadaa nin biyo haya, biyo aan u baahnayn, oo isaga iyo xoolahaba ka dheeriya, oo socotada iyo dadka baahan u diida. Socotada iyo dadka baahan iyo xoolahaba uu diidayay. Aakhire Ilaahay wuxuu ku yidhaa: "Alyawma amnacuka fadlii", anna maanta dheeraydkaagaan kuu diidayaa, "kamaa manacta fadla man lam tacmal yadaak", wixii labadaadu gacmood aanay qaban saa dadka ugu cashuurtay ayaan anna maanta kaaga ilaalinaya. Walaalayaal, biyaha qodobka kale muhiimkii waxa weeye inaan biyaha lagu israafin. Qolooyinkeena qasabadu u soo dhacaan iyo kuwa booyadaha isticmaala iyo kuwa miyiga jooga, marnaba lama ogola in biyaha lagu israafo. Biyaha maydhiga, biyaha weysada, biyaha nadiifinta, war biyaha ha la tashiilo. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu soo maray Sacad ibni Abi Waqaas oo weysaysanaya. Wuxuu idhi: "Maa haada sarafu yaa Sacad?" Sacadow, waxay maxay talaxtagga noocani iyo xadgudubka noocani? Wuxuuhi: "Yaa Rasuul Allah, afilmaa'i saraf? Ma biyahaa cad ayaa saraf ku jira?" Suu yidhi: "Nacam, walow kunta calaa nahrin jaarin." Haddaad durdur soconaya aad dul fadhido, israaf baa ku jira. Xadiiska dacfiga yaree ku jira waxaa kabaya ijmaaca culimmada. Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay: ajmaca alculamaa, waxay culimmadu isku raaceen, calaa annahu yunhaa can ilsarafi fi lmaa'i walow kunta calaa shati nahr. Webiga qarkiisaba joogo, biyaha inaan lagu tiigaalayn. Bululuqdaa qureeyaane, habluhu ku cayaarayaane, ciyaalku baabiinayaane, sidii la doono tuushkun laysku furayo, fadhaqdaa la hayaa, sharciyo diin maaha. Biyaha aynu ilaashanno, biyaha ha la tashiilo, Ilaahayna ha laga baqdo. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, inaynu ka sii talagalno waxa iman doona oo aynu ku fikirno maalmaha soo socda. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa madarka uu inoo shubay mid barakala Allah inooga dhigo, mid badan oo barakala Allah ina siiyo, nusqaantiisana Allah inaga ilaaliyo, kuwii ilaashada ee.